Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ataash, Khaliifka iyo Xagla Toosiye, saddexda hogaamiyeba si isku mid ah ayay u beeniyeen jiritaanka ah inay ku laabanayaan Hargeysa. Warkan waxaa faafiyey warbaahinta Somaliland iyo xataa siyaasiyiin xisbigii dhacay ee Kulmiye ka tirsan. Hogaamiye, maxaa ka jira wararka sheegaya inaad dib ugu laabanaysaan Somaliland, adiga iyo siyaasiyiinta jaalkaaga ah ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Saleebaan Xagla Toosiye oo ka mid a mudanka siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari?
Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo runtii warbaahinta weyn maamushaba. Marka aad baad umahadsan tahay. Arrintan ayaamahan oo dhan hadda wigagii lasoo dhaafay waa social media waan arkaya, waan igu soo noqnoqonaysa. Marka haddaan si kooban uga jawaabo, ma jirto cid wadahadal iyo wax lamida toonna Somaliland, cid official iyo cid aan ahayn midnaba oo na dhex maray ama naga dhexeeya ama aanu ku wada hadalnay midna ma jiro. Marka arrintaasi saas weeye, intaasay ku kooban tahay.
Waxba kama jiraan wararkaas?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Jigjigana ma tegin, Addis Ababana ma tegin, meel kalena ma tegin oo wadahadalkaas aan ku galay ama uu cidna dhex maray haba yaraatee.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliif ayaa ii sheegay inuu Nairobi ku sugan yahay, waxbana aanay ka jirin wararka la xidhiidha inuu Somaliland u socdo, taas beddelkeedana uu qayb ka yahay geedi lagu samata bixinayo dalka Soomaaliya oo dhan. Xagla Toosiye waa beeniyey isaguna oo wuxuu taagan yahay rogcadaagani waa ku keligood kooxda dacaayadaas faafinaysa nidaamkii.